Rabnaa dadka banaanbaxuna waa nabad, waa mid nabdeed waay. Waxaa weeye cabsigelin ma jirayso. Wasaaradda amniga ruqsadii banaanbaxan waa laga soo qaaday, waa laga hayaa siday guddigu noo sheegeen.
Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha koowaad sanadka 2022. Idaacadeena caawana saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana madaxweyne Farmaajo caawa ka soconaya magaalada Muqdisho. Abaabulka banaanbaxyada, waqti ay dhacayeen, cidda abaabulaysa iyo xogihii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin oo shir qarsoodi ah maanta Muqdisho kula yeeshay madax kamid ah golaha midooda madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa kamid ah madaxweyneyaasha la kulmay, muxuuse kala hadlay? Warbixin dheer ayaa idinkaga hayaa. Xubno kamid a midooda musharaxiinta ayaa taageeray go-aanka ra-iisul wasaaraha ee ah in lagu wareejiyo amniga Soomaaliya. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Xiisad culus oo dhanka amniga ayaa caawa ka jirta madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamo kala taabacsan ra-iisul wasaare madaxweyne Farmaajo oo gudaha madaxtooyada isku horfadhiya iyo xogihii ugu dambeeya amniga madaxtooyada oo qalqal xoog leh ku jira. Muxuu kusoo dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qaran oo maalintii afraad galay? Doodase qodobka amniga maxaa laga yiri? Sideese u kala qaybsameen? Warbixinadii ugu dambeeyay arrimaha shirkan waan isdul istaagi doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaan kusoo gudbin doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Abaabulka banaanbaxyada ka soconaya Muqdisho ee Farmaajo looga soo horjeeday, cabsi ciidan iyo weliba sidoo kale qalqal dhanka amniga ayaa jira. Goordhow ayaan ku bilaabi doonaa warbixinadaasi, hase yeeshee aan ka hormariyo muxuu kusoo dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qaran oo maanta gelinkii hore fashil ku dhawaaday. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa goor dhaweed caawa fiidkii oo soo idlaaday, iyadoo maalinta afraad shirkan uu galay, iyadoo uu madaxda ka qaybgalaysan ilaa hadda aysan wax heshiisa gaarin. Dooda ugu adagsan waxuu ahaa amniga iyo doorashada. Ila wareedo lagu kalsoonaan karaya janaalkeena Sirta Wararka u sheegay in shirka gelinkii hore maanta uu qarka u fuulay inay ku kala tagaan madaxda kadib markii qodobka amniga oo gaaray meeshii ugu sarreysay. Shirkan ayaa maanta waxa uu galay marxaladii adkeed, iyadoo maalinta berri oo Jimco ah ay madaxda fasax galayeen oo nasiine aadayeen, waxaana habeennimada caawa ah kulmo gaargaar ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Madaxweyneyaasha kale ah dowlad goboleedyada Galmudug ee Koonfur Galbeed, Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku faraxsan in Farmaajo, labadaas madaxweyne ayaa lagu tiriyaa inay yihiin shakhsiyaadka ku xiran Farmaajo, ayaa la sheegay inay diidan yihiin in amniga dalka la hoosgeeyo ama lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Rooble. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo saaxiibo dhow la ah Farmaajo uuna ka shidaal qaato ayaa la sheegay inay diideen qodobka amniga ah in ra-iisul wasaaruhu la hoosgeeyo. Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu yahay ninka aada u xagjirsan oo naqda xagjirka ugu weyn marka la sheegay ama marka lasoo hadal qaado arrinta amniga, asagoo ku hanjabay in xitaa shirku ka baxay haddii aan la joojin dooda amniga oo gebi ahaanba meesha laga saaro. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa naafayeenada madaxda maamul goboleedyada ay sheegayaan in xoogaa iskusoo dhawaashaan badnaan ay jiraan, laakiin kulmo gooni gooni ah caawa ilaa ay beri ay yeelan doonaan madaxda si isgarad buuxa looga gaaro. Waxa ay soo taraya cabsida ka dhalan karta shirkan inuu burburo, iyadoo cabsi weyn laga qabo dhanka amniga iyo caqabado adag oo soo wajihi kara dalka, maadaama xulufada Farmaajo durba ay u dhaqaaqeen awood militari iyo abaabul xoog leh. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa hadda qarka u saaran inuu burburo shirkan, waxaana laga cabsi qabaa burburka shirka inuu saameyn weyn ku yeesho mustaqbalka Soomaaliya oo dhan. Haddii shirkan uu burburo, wadada keliya la aadi doono ayaa ah in dagaal uu ka dhaca caasimada, iyadoo haddaba lasii bilaabay olole ku saabsan awood milatari oo ay adeegsanayaan kooxda Farmaajo oo ciidamo xoog leh uu Farmaajo sii diyaarsanayo. Shirka in rajada laga qabaa inuu guuleysto ayay wararku sheegaya in aada usii yaraanayso 24kii saacii ugu dambeeyay xogaha la helayo.
Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa shir xasaasi ah la yeeshay oo weliba oo qarsoodi ah xubno kamid madaxda maamul goboleedyada, kuwaasoo kasoo baxay shirka golaha wadatashiga. Warar hoose oo weli janaalkeena Sirta Wararka ayaa sheegay in kulan qarsoodi ah oo duhurnimadii maanta uu ka dhacay hotelka Digaale ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha. Inta uu jiray se kala aragti duunaanshaha iyo qodobka amni ee ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in madaxda qaarkood ay fasax yaro kooban ay soo qaateen, kadibna ay la kulmeen la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sidoo kale wuxuu la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Labadan boo la sheegay in markii hore qaab dhexdhexaada ay shirka kaga qaybgalayeen, maadaama Qoorqoor iyo weliba Lafta Garan ay si weyn u diideen qodobkan. Hase yeeshee Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish waxaa la sheegay in siyaasad dhexdhexaada ay ciyaarayeen, laakiin Fahad Yaasiin ayaa runta u sheegay inay diidaan qodobkaasi. Xogta ma aysan soo tabinayso xogaha dhabta ah waxyaabaha gaarka ee Fahad uu kala hadlay, maadaama shirku waa mid qarsoodi ah oona albaabada u xirnaa. Laakiin wararka hordhaca la helayaa xaqiijinaya in Fahad Yaasiin xubnahan uu kala hadlayay siday u diidi lahaayeen qodobka ah in amniga dalka la hoosgeeyay ra-iisul wasaaraha. Si cad looma oga waxyaabaha ka dhalan kara iyo haddii shirkan uu fashilmo halka la aadi doono. Fahad Yaasiin oo gacanta koowaadii Farmaajo ayaa loo arkaa siyaasi saameyn weyn ku dhexlay siyaasadda Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Fahad ayaa walwal xoog leh ka muujinaya in amniga dalka la hoosgeeyay ra-iisul wasaaraha. Haddii amniga dalka ra-iisul wasaaraha la hoosgeeyay, Fahad uma roona, maadaama asagii saaxiibkiisaba Yaasiin Farey laga yaabo in lagu soo ogo dacwado culus, sidoo kalena ay waayaan xubinnimadii baarlamaanka ay baadigoobayeen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay inay aad kaga go-an tahay sidii amniga dalka loo hoosgeyni lahaa ama lagu soo wareejin lahaa isaga. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay in geed dheer iyo mid gabanba u koray arrintan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda madaxtooyada Soomaaliya ayaan saaxiib yaal eeganaa. Halkaas waxaa laga soo warinaya qalqal ciidan oo xoog leh iyo cabsi dhanka ammaanka in caawa ay ka jirto madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo Rooble ayaa la sheegay in ciidamo badan ay kala keensadeen madaxtooyada, kuwaasoo labada dhinac kala jooga. Xog dheeraad ayaa laga helaya xafiiska Farmaajo oo qorsheynaya in awood ciidan uu kusoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha. Xogtan waxay mid 24-kii saaci lasoo dhaafay si weyn banaanka usoo baxday. Warar aan dhinacyo kala duwan kan ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo uu saraakiil asaga ku heebayay kuwo kaleba uu la kulmay, kuwaasoo abaabul iyo isbahaysi xoog leh ay wadaan saacadihii ugu dambeeyey. Farmaajo ayaa la sheegay inuu rabo in awood ciidan uu kusoo afjiray khilaafka kala dhexay ra-iisul wasaaraha. Saacadihii ugu dambeeyey xafiiska Farmaajo waxaa ka jiray mashquul xoog leh, saraakiil militari iyo kuwo kale ayuu Farmaajo la kulmayay. Dhowr sarkaal oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada oo codsaday ina magacooda aan baahin ayaa inoo sheegay in habeennimadii Isniinta iyo Talaadadii ilaa iyo habeennimadii Arbacada ee xalay ahaaba kulamo qarsoodida madaxtooyadu ay ka dhaceen, kuwaas u dhexeeyey saraakiil u dhexeysa waa saraakiil militari iyo kuwo ka socda ciidanka Duufaan ee madaxweyne Farmaajo. Ciidankan ayaa la sheegay in Farmaajo uu rabo in awood militari kusoo afjaro. Howlgalkan waxaa la sheegay inuu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, kaasoo haysta kalsoonida madaxweyne Farmaajo. Farmaajo wuxuu kaloo isku halinaya ciidanka Gorgor iyo Duufaan oo la sheegay dhammaantoodba in ciidamo asaga u diyaarsan. Jenaraal Odowaa ayaa la sheegay taliyaha ciidanka xoogga inuu qaatay mowqif dhexdhexaadnimo ah tanii markii uu fashilmay iskudayga afgembi. Dhinaca kale, ciidamo militari oo dheeraad ayaa lagu biiriyey ilaalada gaarka xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib iskudaygii afgembi ee fashilmay, iyadoo la xaqiijiyay in ilaa iyo 1000 askari oo dheeraada la geeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weliba iyo gurigiisa, ciidankaasoo ilaalo weyn ka haya. Xiisadan cusub ayaa walaac ka muujisay kuna soo kordhisay xaalada dalka, iyadoo la yaab ay noqotay in xiisadan ay gaarto meeshii ugu sarreysay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in gacanka hadal ay ka dhacaan. Dadka u dirisa siyaasadda ayaa qaba haddii shirkan uu fashilmo in madaxtooyada Soomaaliya ee lama huraan noqon doonto in dagaal ay ka dhaco. Ila wareedada ayaa sheegayaase in cabsi weyn oo dhanka amniga ah ay jirto. Haddaba dhinaca kale, abaabul banaanbaxyo ka dhana Farmaajo ayaa ka soconaya magaalada caasimada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabul dibadbaxyo looga soo horjeedo afgembigii fashilmay 27-kii Disembar ee lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba xaruntiisa. Dibadbaxan waxaa ka qaybgalaya siyaasiyiin iyo xubno kamid ah xukuumadda, waxaana dhowaan si wada jira ay u wada cambaarayeen afgembigii dhicisoobay ee Farmaajo ku qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dibadbaxan Uu dhici doono maalinta Khamiista ee soo socta, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Janaayo 2022. Sida uu sheegay Fiqise, banaanbaxan ayaa lagu dalban doonaa doorasho daahfuran, amniga dalka oo gacanta loo geliya xukuumadda iyo weliba sidoo kale hay-adaha dowladda. Shacabka Soomaaliyeed waa inay isku soo baxaan oo aan ka hortagnaa Farmaajo iyo inqilaabkiisa, ayuu yidhi. Banaanbaxan ayaa kusoo aadaya iyada oo maanta banaanbax kale oo ka dhacay Muqdisho, laakiin waxaa lagu qabtay hotel kaasoo lagu taageeraya Farmaajo, waxaana la rumeysay in banaanbaxa looga soo horjeedo Farmaajo uu yahay mid kaloo saameynteeda leh, lagana cabsi qabo in caasimadu ay rasaasi dagaal ay ka dhacaan. Haddaba Axmed Macalin Fiiqi ayaan idiin soo gudbin doonaa markan oo ka hadlaya abaabulka banaanbaxa.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan kama furna, waa diyaargarow, waa guddiyadii. Waxaan u malaynayaa dadka gobolka Banaadir 5-tii sano lasoo dhaafay way cabursanaayeen, ma aysan xorriyad ay ku cabiraan ra'yigooda ma aysan lahayn. Laakiin Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa bannaanbaxan 13-ka bisha Janaayo inuu noqdo bannaanbixii bannaanbaxyada dadka gobolka Banaadir oo dhanna ay isugu soo baxaan, muddada toddobaadka oo ka dhimanna aan la seexan, xaafad walbana, xaafad walba iyo degmo walbana guddiyo abaabulo hoose in laga samayn doono. Maalinkaas dadka madaxda, xildhibaanada, senatarada, wasiirada qaarkood kulli way ka soo qaybgalayaan. Maahan keligii in laydinku fiirsan maayo, waa la ka soo wada qaybgalaynaa. Waxaan rabnaa dadka gobolka Banaadir inay jaraan xayndaabkii cabsida. Waxaan rabnaa inay ku aarsadaan bannaanbaxa nabadeed, ay uga aarsadaan dictatorkii dariiqyada ka xiray, kii iskuullada u diiday, kii bajaajleyda markay ardayda jaamacaduhu shaqo la siin waayey oo bajaaj ay ka shaqaysteen dariiqyada inta loo istaagay lagu dilay, kii siyaasadda ka xaqiray, yacni kaas inay uga aarsadaan bannaanbaxa nabadeed. Bannaanbax hub lagu qaadanaya ma ahan, bannaanbax bamba lagu qaadanaya ma ahan, mid wax lagu jejebinayo ma ahan. Kan waa tacbiir la cabirayo rabitaanka iyo dareenka dadka degan gobolka Banaadir ay taageersan yihiin, ay ku taageersan yihiin doorasho xalaala dalkan inay ka dhacdo, ra-iisul wasaaruhu hormuud ka noqdo, isla markaasna afgembigii 27-kii Disembar iyo ciddii ka dambaysayba in sharciga la horkeeno lagu dalbanayo. Bannaanbaxa ujeedkiisu waa kaas. Waxaan rabnaa dadka, bannaanbaxuna waa nabad, waa mid nabdeed waay. Waxaa weeye cabsigelin ma jirayso. Wasaaradda amniga ruqsadii bannaanbaxan waa laga soo qaaday, waa laga hayaa siday guddigu noo sheegeen. Saraakiisha calooshoodu shaqaystayaasha ee dadkan iyo deegaankan u dhalatayna, hadday sharci ku shaqaynayaan iyo hadday fowdo iyo mooryaan yihiinna, dee maalinkaas waa la kala baranayaa iyagana. Farmaajo kuu imaan maayo, laakiin sarkaal dadkan ka dhashay baa kuu imaanaya. Dadkan labay noqdeen, laba barakacaa matashay dadkan. Markay noqoto fagaarayaashii shirarkana, nin qalbiga iyo damiirka ka barakacay oo nin kala haystaa ku matala. Markay noqoto Daljirka Daahsoonna, barakacayaashii caadiga ahayd baa matala. Dadkan goormay cod yeelanayaan? Dadkan laba barakacay u dhexeeyaan. Bannaanbaxa soo socda waxaan rabnaa labadaas barakace in la yidhaahdo waa maya. Barakace qalbiga ka barakacay oo dadkiisii lagu diray iyo barakacihii rasmiga ahaa oo kuwii maanta iyo dadkii meelaha la suu geeyey qaarkood ka mid ahaa oo ilaa xalay lacag loo qaybinayay. Waxaan rabnaa marka dadka halkan isugu yimid oo guddiyada seriously u qaatay arrintaas. Waxaad ogtihiin dalka Tunisia wiil yar oo dhallinyara oo jaamacad ka soo baxay oo loo diiday shaqo marka la sii waayey, gaari gacan inuu jidka geeskiisa ku gato ayaa minishiibiyadii gaari gacankii ka qaadatay. Markaasuu dab isku qabtay, baansiin inta soo gatay dab buu isku qabtay, sidaasuu ku geeriyooday. Sidaasaa madaxweynihii tuugga ahaa Bin Cali meesha looga eriyay iyo qoobkiisi. Waa wiilkaas dhallinyaradaas u ahaa.
Masar sidaasi la mid ah. Dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan rabnaa TikTok la iska duubo ma ahan taladiinna. Taladiinnu waa shaqola'aanta baahsan, xorriyad la'aanta taagan, dhibaatada lagu hayo gobolka Banaadir, inqilaabka mustaqbalka dhallinyarada la seejinayo ee gobolkan ka socda, boobka doorashada ku socda oo la rabo xildhibaan la soo boobay inuu ka taliyo golaha aqalka shacabka iyo golaha aqalka sare, madaxweyne boobkaas ku yimid haddana inuu madaxweyne sii noqdo 5 sanoo kale, 4 sanoo kale oo mustaqbalaana waay. Mustaqbalkiinna ma u bannaan baxaysiin? Mustaqbalkiinna ma ahan mustaqbal. Dadka gobolka Banaadir dhammaantood waxaa la rabaa inay mustaqbalkooda, ganacsigii sida uu sheegaya ninka odagaa waa eber, waxbarashadii waa aragteen, caafimaadkii waa aragteen, meel kasta gobolka Banaadir hoos buu ka yahay arrintaas. Marka waxaan rabnaa bannaanbaxyadii Yurub iyo Faransiisiya ka dhici jiray, Ingiriisna bannaanbaxa rootigaa la dhihi jiray, Suudaan buu ka dhacaa bannaanbaxa rootiga, madaxweynihii baa xabsi ugu jira. Annagu waxaa weye rooti ma hayno, beriis ma hayno, baasta ma ha yeelin, moos ha sheegin, xorriyad ha sheegin, bannaanbaxa nolosha waaye kani. Diyaar ma loo yahay bannaanbaxa nolosha in loo soo baxo? Dictatorka iyo kabaqaadyadiisa in laga hor yimaado diyaar ma laga yahay? Afgambiga marka u dambaysa dee wuu soo baxayaa. Marka u dambaysa odagan ma dhici karto doorasho, kani ma tegi karaba, sidaan doorasho kuma tegi karo, dembiyaduu galay doorasho kuma tegi karo, waa inuu soo baxaa. Marka waxaan rabnaa codka bannaanbaxayaasha markuu maqlo sayidka ka soo socda iyo kuwa Nasiib Buunda ka soo socda iyo kuwa reer Xamarweyn oo ninka odagaa uu hogaaminayo iyo kuwa Wardhiigley codkooda markuu maqlo odayga, waxaan rabnaa inuu tartiib baabuurkiisa u soo raaco. Marka Ilaah ciidankiis waxaa noo ballana abaabulkoo lasii labalaabo, guudyadu shaqeeya iyo maalinka 13-ka Janaayo oo Khamiista 2022 oo aan sanadkan ku furno sanadkii xorriyadda, sanadkii nolosha, sanadkii dowlad wanaagga.
Waagaagka Axmed Macalin Fiqi ayuu ahaa, saaxiibyaal, oo ka hadlaya banaanbaxa. Dhinaca kalese, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa dalbaday in muhiim ay tahay in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si ay u fududaato doorashooyinka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi iyo weliba sidoo kale taliyihii hore hay-adda NISA ayaa sheegay in wax weyn ay tahay in amniga la hoosgeeya ra-iisul wasaaraha ay imaan karto doorasho daahfuran. Ra-iisul wasaaraha waa in lagu wareejiya amniga guud ee dalka, sababtoo ah waxaan ka halis badan Farmaajo haddii uu sii joogo, ayuu yiri Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, oo uu sheegay in Farmaajo mar walba soo abaabuli karo ciidanka uuna u adeegsan karo doorashada, laakiin haddii amniga iyo weliba ciidamada laga wareejiyey Farmaajo ay fududaan karto. Waa kan Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, isaga ayaana ugu dambeyn doona, saaxiib yaal, idaacadeena caawa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanayaa oo ay taariikhdu tahay 6da bisha koowaad 2022-ka inaan codkeyga ku biiriyo baaqyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, culummada ka soo yeerayo oo loo jeedinayo madasha wadatashiga qaran. Baaqyadaasoo ah in si saxa loo kor istaago lana saxo caqabadaha haysta doorashada dalka. Waxaan aaminsanahay inay laba qodob ay asal u yihiin caqabadaha maanta haysta doorashada dalka. Qodobka koowaad waxaa weeye in ra-iisul wasaarihii loo idmaday inuu dalka doorasho ka qabto, isagii xukuumaddiisu, uusan gacanta ku hayn amnigii dalka iyo taliyaasho kala duwanaa ee ciidamada qalabka sida. Qodobka labaad ee caqabadda ku ah doorashadu maanta inay dhacdo oo si saxa ay ku dhacdana waxaa weeye hanaankii boobka ahaa ee maamuladu ay ku gaareen magaalada Muqdisho dhowr bilood ka hor, hanaankaasoo dadka Soomaaliyeed ka hor yimideen, ayna caddaatay inaan sidaas doorasho ku dhici karin. Sidaas boobka ah ee qaawanaanta ah ee ayagu mid kastoo kamida uu qortay ayagoon wax talaa ka gelin bulshada Soomaaliyeed, inaan doorasha sidaa ku dhici karin ay soo caddaato. Waa labadaas qodob, labada qodob ee maanta hor istaagsan doorashada dalka.
Waxaan rajaynayaa maamulada, nimanka maamulada madaxda ka ah ee madasha wadatashiga qaran ka mida, inay gartaan maanta inay jaanis haystaan. Jaaniska aad maanta haysataan, waxaad nasiib u hesheen in aad 16 milyan, 17 milyan oo Soomaaliya maanta ay adiga idin sugayso. Waxaa laydin sugayana waxaa weeye sharciyadda aada haysataan. Kama caqli badnidiin dadka, kama waxtar badnidiin in maanta adinkoo 5 ilaa 7 ah dadkii Soomaaliya idin sugaan. Waxaa laydinku ixtiraamaya waa dowladnimo, waa sharci. Haddaad gara weysaan ood mas-uuliyaddiina gara weysaan ood xilkas noqon weysaan ood xalli weysaan caqabadaha maanta hor yaalla doorashada dalka, ogaada dadka Soomaaliyeed idima fadhinayaan, hadday ahaa lahaayeen dadka magaalada Muqdisho degan iyo hadday noqon lahaayeen dadka degan maamulada aad ka talisaan. Dadku waxay ka fikri doonaan aayakatashi, waxay ka fikiri doonaan inay ayagu xaqooda gacmahooda ku doontaan. Sidaa daraaddeed waxaan idinkugu baaqayaa in aad fahantaan jaaniska maanta aada haysaan iyo marxaladda maanta aad joogtaan inay tahay marxalad aada u cakiran oo aada halis u ah oo aada xasaasi u ah oo kala bayr ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa: ra-iisul wasaare, waana aragnay caqabadaha ku haysta. Amni adan gacanta ku haynee taliyaasha ciidamada qalabka sida ay ka amar qaadanayaan ninkii doorashada lagu aamini waaye laga soo wareejiyey, doorasho ay amnigooda nimankaa sugayaan inaadan qaba karin waa soo caddaatay. Maamullo inta badan la dhistay oo ninkaasi uu dhistay inaysan doorasho saxa qabanayna waa soo caddaatay. Maanta adiguna waxaad haysataa jaanis. Waxaan rajaynayaa inaadan dhex ka soo noqon. Waxaan rajaynayaa inaad ku adkaysato qodobada muhiimka u ah xalka dalka iyo xalka doorashadaba. Mas'uuliyad baad aad mas'uuliyad weyn bay noqon doontaa oo sumcaddaada iyo halis gelisa haddaad dhex ka soo noqoto oo labadaas qodoboon la sixin, amnigii oo adiga aan lagu madax bannayn, taliyaashiina aysan kaa amar qaadanayn adiga, hanaankii boobka ahayna aan la sixin. Labadaas qodob haddaad ka soo noqoto, ogaaw waa badweyn kale oo lagaaga dhex tegayo. Waxaan rajaynayaa inaad dadka Soomaaliyeed baa ku garab istaagsan, siyaasi, saraakiil, shacab, culumo, bulsho reed, kulli waa ku garab istaagsan yihiin maanta. Waxay ku garab istaagsan yihiin waxaa weeye waddada aad ku joogto oo saxa. Waxay ku garab istaagsan yihiin in waxay arkeen in lagu carqaladaynayo oo caqabadda iyo isbaarooyin lagu dhigtay. Ha hanjabinin, ra-iisul wasaare, nimankaas inay aqbalaan in amniga dalka adugu aada maamulayso kaagana dambeeyaan, hanaanka doorashadana ay saxaan. Haddii laga waayo, dadka Soomaaliyeed talada ku soo celi. Waxaan rajaynayaa inaad dadka Soomaaliyeed talada ku soo celiso oo aysan kuu soo saarin dambiil aadan qaadi karin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo, waxaad la socoteen inaan anigu ka mid ahaa dadkii musharaxiinta u ahaa kursiga 67 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb ee lasoo boobay. Waxaad ogtihiin in xaaladdii kursigaas ka dhalatay, boobkii kursigaa ka dhashay, inay maanta ismariwaaga taagan iyo doodda sixidda taagan inay sabab u ahayd. Sharaf ayay noo tahay in kursigaasi maanta uu noqdo, waxaan ku idhaahdaa, kursigii sababaya sixidda hanaanka doorashada, sidoo kale sabab u noqonaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya awoodaha uu xaqa u leeyahay ee maaragta laga hore looga ilduufay in maanta loo soo celiyo, oo waxaa laga doodaya yihiin in la soo celiyo awoodahaas.